Dad badan oo awood isbidayaa nafahoodaa ka adag oo noloshoodaa ka adag. Waxaad moodaa inay addoommo u yihiin doonista naftoodu waxay iska jeceshahay iyo waxyaabaha uu ku dareemo raaxada iyo safeka. So markaynu leenahay qof awood badan baa tahay, waxaynu u jeednaa waxaad keliya waxa kuu fudud inaad waxa naftaadu ay ku raaxaysatay aad safe ku dareemayso aad ka doorbido waxa dhab ahaan muhiim u ah noloshaada leh ahmiyadda kuugu horeysa ee koobaad. So haddii ay jiraan arrimo ahmiyada kuule oo muhiimada kuule oo kugu weyn oo meel sare ka taagan qalbigaaga, waxaasina aanay ahayn waxaad u dhowdahay maalin walba ama qabashadooda ku hawlan tahay, in fact waxa kaa adag naftaada iyo noloshaada. Marka siraha inaad qof awood leh oo hore u socod leh oo u dhowaanaya meesha uu u malaynayo inay barwaaqadiisu taallo inaad noqotaa waxay ku saabsan tahay keliya inaad maamusho daqiiqadaha ugu horeeya maalintaada. Halkaasaa awoodda dhabtaa ee naftaada iyo noloshaada laga qaataa, inaad maamushood ka adkaato daqiiqadaha ugu horeeya eed indhaha kala qaado ee maalintaadu bilaabmayso. That's where the true power lies. Halkaas weeyaan meesha awoodda dhabta ahi taallo.